Haddaani iska celin karin anoo
Haye abaa, wiilkan Dhashiika akhbaarta la siinayo farxiisoona abaa muud kale wiilkan ha naga dabageeya akhbaarta.
Ii
Soo dhawow Dhashiike, Dhashiikaa jooge, Dhashiikas naga dabageeya.
Dhow horta Cabgaal waxaa la dhiigaa yeelateen ninka guriga waa nooga soo bixideen laandheer yeelatiin.
See wax u dhaceen? Noo sheeg daar, wax maba la socdou dhehee.
Wardhiyo waxa waaye raggaa muddo israasaayeen hadda kahor telefoonaa la iskaga hanjabay WhatsApp jaaniskiyaa ninkan u suurtagala ma fahanti xale.
Haye.
Ninkaan luuqa canjeeradaa la keenay, waa looga tegey, riboodkaa la soo siiyey, meesha ku baxna waa la tagay, wuu u tegay asoo fadhiyo, war muddaa ku raadinaya la soo istaag jabrow, ma fahanti?
Haye.
Oo soo istaagana jeestaa la qabasiiyey. Meeshaa sanqaroortaa dilaacday oo timaha sunniyaha oo sanqaroorta ka bilaabato sunniyaha agteeda, ma fahanti?
Haye.
Alxamdulilah, kabacdi dhexduu qabsaday, dhexda markuu qabsadana dee bastoolada meesha uga soo jeedo uu ka qabtay, asaama uu ka bixiyey, wuu ka tuuray, Cabdimanaanaa qaaday, dee jilib iyo feer wixii ku dhici karaa ku dhacay, waa isla raftay, jiingadda wax lagu kariyaa la isla galay, kabacdiyaa ragga la kala fujiyey. Fuusto marka waxaa lagu riixay haddana canugii oo ah in uu bastoolada asaga la soo baxaba oo degmadaa la geeyey, waxaana lahaa bastoolada ninkaan ula soo baxay, degmadii lagu xiray. Kabacdaa meeshii Bilaal Bulshaawi iyo Cagmadhige iyo Bilaal Bulshaawi baan bastoolada iska lahaye oo Bilaal Bulshaawi Cagmadhige ku sacbaad oo dhahay in adeer oo bastooladeeda bisiyaa baxar la ii gelin, qof dambe iskaga dhiibi maa, bastooladaa la ii keeno. Bastoolada sidaa lagu soo qaaday, warkiina meeshii degmada iyo Cagmadhige iyo dadaa wada hadleen iyo hoosa loo xalliyo, ninkaana asoo dhaawicii ku yaallo aa meesha la geeyba oo xataa sharooto la saaran. Wuxuuna codsaday inaa muuqaal oo dhul dhig yar laha ka duuba asoo la garaacayo inaan lasoo dhigin baraha bulshada. Cagmadhigaana ku dheganaa lagu dhaha muuqaalkii, aniga gacanta duu ku jiri lahaa oo soo fasixi lahaay.
Okay, haye.
Inaa lasoo Sharafteena ku jirto muuqaalkaas, sharafteena ku jirto lasoo fasixo.
Saasaa wax u dhaceen. Marka saasay wax u dhaceen, ninkaasna ninkaas waa kacad goostay, si raaxalowna hadda u jiifaa, ma fahat?
Ah, okay, laakiin Jabra iyo Asaam dagaal ahayn ma dhicin mo labadaas qof la istagaashay, wax goobashaa ma dhicin.
Labadaas qof aa isdagaashay iyo annaga oo dhahna maxay tahay qof ka celin karta malaha.
Cabdimanaana biskoolad qaadaa lagu
Shiiko, annaguna waxaan maqalnaan sheegaynaa.
Haye, ka sacan.
Horta,
Waxaa maqashay maxay tirayaa adig goobjooga ayaan meesha taagtaagnaa.
Maya, inaad dewkaa Dhashiiko, horta Dhashiiko u kaadina dukaa saaxiib.
Qalad ee fiiri hal mar, waxaaba qalad eebo nin mar nin maaragtay magaalo kale ka yimid oo kale idinkoo hal
U kaadi haddaan dhamaysanaadeen aan dhamaystay u kaadi.
Wuxuu ogyahay ha sheegay maadaama Dhashiika hadlay farxiisoona Dhashiika maadaama uu hadlay, ninkaan ha hadlay, bal muud u gala meeshii cadaalad u noqoto hadal abuu.
hortiina lagu dilo oo May dhisiikiinoo qalad galuuba sheegaya.
Horta Jabre iyo Habargidir xalay dagaal xun ayaa wuxuu ku dhex maray magaalada Xamar. Jabre waxaa waday niman Xamar iskale oo Abgaal la yidhaahdo, dalkana ayagu madaxweyne ka ah. Jabre sidaa og tihiin Xamar dekana badanaa ka taallay. Hadda ka hor arrintii gabdhihii la xirxiray wixii waa isagii ka dambeeyey. Wixii cunugan waa dhib badan yahay, qori la'aanna ma socdo, sababtoo ah ninkan qoriga waxaa soo siiyey Asad Diyaane aa u sharciyeeyey oo wallaahi waa la ogyahay. Xataa meelaha markuu joogo Xamar stereoga ayadoo halkaa ugu jirto, keligiis waa ninka keliya oo qoray loo ogolaado in la dhex galo. Waxaana u sharciyeeyey Asad Diyaane oo adeerkiis ah. Shalay waxaa dhacday maqaayadda canjeelada laga cuno oo Xamar ku taallo, ma aqaan magaceeda kolley. Jabre halkaas tagay, yarkaana way isku dhaarsanaayeen, Cagmadhigana way isku dhacsanaayeen, dhalinyaro Habar Gidir ah. Dhalinyarada marka mays ogeyn cunugan bastoolad inuu wato. Waxaan maqlay meeshii bay yimaadeen, yarkaa markuu soo istaagay Jabre xabad buu riday. Maadaama Bilaal Bishaawi iyo rag kalena waxay dhaheen nimankaan qori ma wataan oo annagaa joogayna meeshaan, laakiin nimankaas hadday afka kula soo galaan iska dhici oo xabadda iskaga rid. Meeshii markii laisku yimi xabadii lagu riday, dhalinyarada bannaanka ay dhoobdhoobteen. Videogana maanta waa lasoo geli doonaa, hadhow ogow, mar dhow waa lasoo fiidinaya, waa arki doontaan ayagoo albaabka taagtaagan, isagoo raba inuu iyo asagoo keligii meel taagan oo qorigiisa gacanta ku haysto sidii cunugii birlaqe oo Xamar sabtiyo kale asagoo u haysta. Hadda Daahir Calasow WhatsAppkan kugu soo dirayaa. Marka yarkaas horta xalay Xalay yarkaas waa la andheereeyey run ahaantii, nin geesinimana dee nin magaalo uusan u dhalan, uusan deegaan uusan u ahayn, xabad qori ku qaadan karo nin deegaankiisa ku cayrsanaya, taas anigu waxaan dhihi karaa waa raganimo.
Haye Daahir.
Laakiin Habar Gidirownay oo waxa aa wadaan weliba Daar Cali Sogaa meesha fadhiya, arrintan kiiskan uu ka dambeeyo oo annagu aan ognahay, wiil yar oo ciyaal TikTok ah, Shiike iyo ninka la yidhaha Cagmadhiga iyo Casaam iyo inaad giddigiina cayrsataan ceeb bayn ku taha. Dadku Garow way tagaan, meel walbaa la tagaa, Hargeysaa la tagaa.
Sida dadkaas Abgaal oo reer magaalka ah oo waa inaad fahantaan dadku in waa la kabtamaa, laakiin
Cabdirayil, maxaa kugu dhacay? Qadka maa kaa xumaaday? Ma hadlayside oo dhamaysta umalayna.
Qofkaan ooyintiisa ha dhamaysto, ma dhamaysto ooyintiisa.
Waa dhamaysta.
Ooyinta dhamaysana wallahi si saxda. War meeshaan niyow hadalku uma banaanee, hore canugaa soo toltolo, canugaa soo toltolda ninkaan.
Marka hore waxaan ku baaqayaa dhalinyarada attentionka xafladda Agoosto ee Galmudug ayaa nagala jeedin. Saa darteed horta xafladiina wata oo attentionka waxaa laga yaabaa inay tahay wax lasoo abaabulo oo la rabo in xafladda lagu qaso. Marka xafladda horta Galmudug ha socoto, waa kow. Qodobka labaad, haddii uu suu noo sheegay dhashii kalaqe, ninkaa teesta inta lagu qabto sanka laga jibiyey, ninka soo life sooma gelaayo. Markaas caddayn buuxdaaba la hayaaba. Haddii uu life soo galo oo ninka sanka jaban yahay maanta, warka run waayo.
Ayrow, wallaahi oo bilaahi oo talaasoo dhaar ma ahan, hadduu Jabra inta leef soo galo sharooto ku dheganaa weydo, dib dambe xataa ii salaami.
Okay, marka waxay yidhahdeen Habargidir iyo Abgaal iyo majirta iyo Daarood iyo laba nin oo seestay ahaayeen. Hadday seesta isku qabteen oo loo juciyey Sakariye ee ninka la yidhaahdo Jabrna, wax fiican ku sameeyey, qaar la siiyo waa u juciyeen. Waxaasna waa bagdhigi ma ah. Asagana waxaan u baaqaynaa inuu hal mar wax u duceeyo. Yaa waa qofkaa nagu qaylinayo annaga
Dhashiika mudgal.
Isagana waxaan u baaqaynaa inuu hal mar oo u jiciyo Asaam, intuu raadsado hal mar usoo jiciyo sida loogu soo jiciyo kale. Dagaalkaasi waa fiican yahay, dagaal aad u fiican waaye, wax dhib uu leeyahay male, wax ka quseeya qabiil iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Daaradna ma jirto. Waa laba nin, labadaa ninna ayagaa israadsanayay, ayagaa danahooda isu raadsanayay. Warkaasuna waa fiican yahaba, laakiin waxaan rabaa 2 maalmood aan sugaynaa Jabre. Hadduu leef soo geli waayo, waa loo jiciyey, aadaa loogu jiciyey. Hadduu soo galno beera laga sheegaa.
Warka waa intaas. Haye, waa beri ina waa beri cadda, soo dhawow.
Khamiise, waa ku salaama dhammaan asxaabta dhammaan.
Soo dhawow inaadeen.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhalinyarada markay isqabtaan waxaa waaye horta in laga dhiga qabiil ama mataqaanaa ama wax la ballaariyo oo wax weyna maaha. Dhalinyaro weligeedii isqabataa, weligeedii mataqaanaa isgaaraan. Hadda ayaga isugu dhow, ayaga mataqaanaa aalidan ku jiro. Ana waxaa dhihi lahaa dhalinyarada hadday isqabtaan, gartooda hala galo oo dib ha loo heshiisiiyo, ha laisku keeno. Laakiin yaa laga dhigin Xamar Abgaalaa leh, Habargidiraa leh. Qof Xamar ka xiga male, magaalo caasimad waaye. Qof kasta oo Soomaaliya ana magaaladaas kale. Saasaan dhihi lahaa aniga.
Haye, waa mahadsantaa.
Dhalinyarada almar lamiisa, dhalinyarada lala dhalinyaradan ila qaldin. Muuqaalka ku noqda oo qeyska soo dhigay aad sheegaysiin waa goormo? Waa triibka hore u imaanaya, ma fahat? Ninka xaal wixii gaaray, dadkii goobjoogga loo qacanjaradana waa joogeen, CC kamerada loo qacanjaradana waa duubtay. Muuqaal kale oo dhalinyaro kaleet ee hal qof kale oo hayana way jirtaa, oo nin odayga cagmadhiga la dhahaa uu ku dhegan yahay uu leeyahay.
Sheegaya Cali Oslo muuqaalka soo qaad.
Maya, dhuldhiga ahayo, dhuldhiga waxaana ku dhegan cagmadhiga oo dhahayo ninkii inta dilnay oo xirnay, haddana in muuqaal laga sii dhigo waa ceeb oo muuqaalka ha lahayo oo ku hayo, ma fahat? Wax walba banaankaas imaan doonaan, waa la isku soo fasixi doonaa. Muuqaal qof hayo dayo banaanka uu imaanaa. CC kameradana wax walba way duubtay. Ayadoo CC kamerada loo tegay lacag kalaa lagu bixinaa, haddana waa lasoo fasaxaa. CC kamerada iyadoo loo tegay lacag kalaa lagu fasaxaa. Marka wixii dhacana way dhaceen oo dee Casaamni inaysan garaafo gaarin oo aragteena umaleynaya statuskiisa sawirka soo saartay. Wabilaahi towfiiq. Ninkaas waa lagu
Sawirkaas hadda miyaa? Hadda miyaa sawirkaas? Hadda miyaa?
Hadmiyon.
Wallaahi bilaa talaa markaan maqaayadda ka wada quraacanayna waa saakay Balanbaalis.
Haa.
Adi nin garab u raranata may dhashiika garab uu u raran yahay, ma aamini karto.
Aniga haddaa kuleeyaaba, aniga xalay hiila u raacaba, wixii ninkaas soo saddexeeyey inaan ka celiya u raaca.
Okay, Daahir Diiniyaa siinaynaa. Idaacadda soo follow gareeya, dadkaa follow ahee 2,000 isoo follow gareeya. Ku soco Daahir Diini, soo dhawow. Nin MJ yaa joogabe, maxaa hiil keena? Daahir Diinka saxda ma ahan miyaa asi? Ma lagu maqlo Daahir Diiniyo haddaa hadlayso.
Dhashika laqa aaw, aaw dhashika la oo soo laabo, aaw dhashika laqa xago aad.
Waa ka dhacay, soo laabay.
Lamiisay, waxbaa inii sheegaya meesha horta aniga waxbaa iga cad, dadkuna caqligay leeyihiin.
Dhashika laqa aaw.
Ala soo fiiri, Jabre Xamar markuu joogo Sabab keeni karta Cagmadhige iyo Dhashiike iyo Casaam inay soo raacaan hal wiil oo yar oo Majeerteen oo 19 jir isku raacaan, taasu fulinimay keenaysaa. Wallaahi hadday run sheegayaan, maxay ugu ballami waayeen ninka la yidhaha Jabre iyo iskugu ballami waayeen Casaam? Jabre waa cunugan giisar, cunugan Casaam waa cunug qof kastoo la ogyahay meelaha iska joogo. Jabru iska celi karaa.
Adiga ma timaada Xamar aan ku ducaynay?
Aniga Xamar waa imaanaya, Daahir, laakiin anigu adaan ku ballansanaya. Xamar taas Xamar igu imow. Aniga Xamar, aniga adigu waa isku ballansano yicriyo.
Ama ani inta lagu teestay lagu xiraa.
Laa ilaaha, Daar Calasa waa jiidaya, caadaan u jiidaya.
Yo, ani waxaan la yaabanahay ninkaan la yidhahda Cagmadhige, muxuu wax kastoo dhex moodaa? Wiilka Cagmadhigaa maxaa ka qaldan asaga? Cunuga Cagmadhigaa wax kasta dalaq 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 muxuu u dhex leeyahay ninkaan? Maxaa ka qaldan asaga? Bal ninkaan bal maanta aan raadiyo.
Soo dhigaya xataa riboos ku wada qabanaya warbos
Maxaa ka qaldan marka asaga?
Inuu Cagmadhigaha waxbaa ka qaldan isa. Cagmadhiga maxay tahay? Cagmadhiga wuu dheeraynayaa.
Cagmadhiga adaana baree Daayro soo Galmudug.
Gurceel uu toos uga yimid social media. Horta Daahir, waxaa qof markuu weynaan ku bilaabo inta badan saxaafadda Daraamooyinka ma fahmaba gebigiisuba.
Cagmadhiga laba jeer aan la hadlay. Meel kasta waa dhex ordaa, maxay tahay? Asagoo si caadi, ninkaas si caadi uma joogi kari miya? Macnaha asagoo walaalayaal, ilma adeerayaalo, habrayaalo, asagoon maanta oo dhan hadlin oo socsocon oo waxshiish ma fadhiisan kar miya? Intuu shaahiisa karsado tartiib uma cabi kar miya? Ilaahay qaadir waa. Waxbaa dhacay, waxbaa dhacay.
Horta sheekada attentionka ee Galmudug
Daayro, mar baan sida Cagmadhiga ahaan jira, moogta. Labadii hadasho mar baan sida Cagmadhiga ahaan jira, labadii hadashaba inaan qof u danaanay dhiiggay ku shaqayn jiray. Labadii isqabato inaan qof u danaaniyo dhiiggay.
War wiilka Cagmadhigaa ma inuu seexdo koota, ma nasto oo ma harsado oo ma hargalo oo maantoo dhan sii soco, soo soco, xagga tag, hebel soo dhaweyn. Cunug waa naftaa ka dhacday, cunug ma noola.
Laf iyo maqaar oo noqda dheh.
Buu iska nasto, danihiisa qabsado. Ninkii xagga ma la taga haa, maanta berri ma jiro, waa sii socoyaa. Fanaana soo dhawey, waa sii socoyaa. Qof kale xagga waa sii socoyaa. Naftaaba ka dhacday ninka, maasa noolba mise Xamar shaqa la'aanaa ka jirta, baagamuuddaa ka jirta?
Anaa isdagaalayso midoo uu hiilinayaa dhaa.
Maya, ma baagamuuddaa jirto?
Wadadaas anaa soo maray, iska dhaaf, waa asaa ka daalayay.
Dhammaantiin waan islaamaya.
War hayda.
Daahir Diini, soo dhawow Daahir Diini sii.
Waa dhawahay dhammaantiin.
Haye.
War arrinta la sheegaya maxaa ka jira? Ninka ma gacan baa la gaarsiiyey? Dad waxay leeyihiin ninka waa isdifaacay.